Ma la murugoota haddii la dhaho? Haa, qofku waa murugoon karaa, yacni wuxuu ka fikiri karaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteen dhammaan meel walba dunida ka joogtaa, waadi wada salaami, waa walaalkiin ka soo laabad wanaagsan.
Walaashiin Umu Axzaab, soo dhawaada.
Maanta Maanta magaalkaas kusoo aadna aniga asxaabteena dhammaan gadaal ay fadhiyaan ayagana. Anigii oo Maxzaaba su'aalana lagu weydiin rabaa. Marka la socdo, nin walbaba si daacad ugu jawaabaya.
Abaaya kaamirada gadaasheeda fadhido, soo ayada su-aalaha na weydiin doonto. Way ku mahadsantahay isbaabkay noo weydiin doonto, laakiin ma garanayn waxayna weydiin doonto. Asagana goa kaamirada noo haysana wuu ku mahadsan yahay. Marka waa bilaabeynaa labadeenna, ana weydiin doonaa.
Su-aashu waxay noqoto.
Ha.
Ay waay, waa ogolahay maanta.
Soo dhawaada Qays iyo Umu Axzaab. Waxaa idin weydiinayaa su-aalaha. Waxaa waaye labadiina ayaa ku bilaabaa. Qaysaa ku bilaabaa. Qaysoo, maxaa kugula yaab badnaa dunida?
Dunida inta arkaa?
Ha.
Dunida intaa jooga waxaa igula yaabka badnaa, wallaahi waxaa igula yaabka badnaa horta xan dadku isxantaa moogtahay. Hadda ka hora waxaa dhacday, adiga baskan saarnaa, baska waxaa soo koray gabdho ardayaala soo koreen, iskuulka imaadeen markaa loo soo fasaxay bodhi. Markay soo koreen, macalinkooda xamanayay, macalinkoodana gaarigu saarnaa, gadaal dambu saarnaa, ma oga. Marka way isku soo galeen, way iska fariisteen. Soo kuraasta laba waa basaska, labadanay fariisteen, ani dhinacaa fadhiyey, maama ay la fadhiday, soo gadaalna dadaa fadhiyaan, ma ogey sida wax u jiraan. Gabdhahani ma aqaano. Markay soo galeen macalinkiina jifaan bilaa, macalinkiina saas way shakeen, kor uga qaadan codki. Baska markuu istaago, meelo wax laga cunaa jirto, wax laga gato, marka saan u istaagay, macalinka u imaaday, wuxuu dhahay: "Maxaa iga rabtaan?" U dhahay, "Jafaysa ma idin maqlaaya." Tu walba markii naxday markaas lahaa oo laga waday. Markaasaa weydiiyey: "Maxaa iyo macalinka ka jafaysa isla asaga miyaa?" Haa dhahay, macalinka naftu noo keenaa. Yaab aniga soo haray, macalinka jafaysa hadduu kugu qabto, adee baa wax ka xun malaba.
Adoo xamanaya in
Adoo xamanaya, qof adoo xamanaya hadduu ku qabto, waa isku yareeraanaya. Labadooda way isla fadhiyeen, naag walba meelay fadhiisatay, waa caalam. Macalinkana meeshuu kaga haray baska, wuxuu raacay gaari kale raacay.
Ha lagu qabto, xanta waa xanuun.
Taasaa kugu yaab badneed?
Taasaa ila yaab.
Waxaa weydiinaya Umu Axzaab, haddii lagu dhihi lahaa qof dooro ama qof tilmaam nooca qof aad jeclaan lahayd, maxaa ku xulan lahayd ama noocee ku tilmaami lahayd? Xulasho maaha, maxaa ku tilmaami lahayd qofkaas? Sidee rabti inuu u ekaa?
Azin qofka dee qofkee waay? Ma ilmaha dhalaa, ma walaalaa, ma ninaa, ma saaxiibaa?
Ilmaha Ilaaha ku siiyo, waxa Ilaahay ku Qofka mustaqbalka kale, because ilmaha lama celin karo.
Qofka adiga aa mustaqbalka rabto.
Qofka mustaqbalka ka raba miya?
Ah, tilmaam camal adigu.
Yani sidee Mise sidee ku jeclaan lahayd?
Ama qofka xulan lahayd.
Maya, qof sidee u egaa jeclaan lahayd inuu kuu noqdo?
Say.
Ya.
Qof marka waxaad tiri qaabkee ku xulan lahayd mise qaabkuu arabi inuu u ekaay, soo maaha? Wax kastoo qurux badan qof kastaa jecel horta. Koow, dumar iyo ragba wax qurux badan waa la wada rabaa. Waxaa ku xulan lahaa qof oo dheer, skin color ma fiirin lahayn, laakiin wax yar inuu waxaa yahay dheer yahay. Qof Ilaahay ka cabsanaayo, salaadihiisa dukanaayo, aan balwad lahayn, oo kind aan naxariis badan.
Okay, noocaasaa ku xulan lahayd.
Haa.
Qayso, haddii lagu dhihi lahaa gabar tilmaamo ama gabar samayso oo mustaqbal ay ka rabto, noocee rabi lahayd inay noqoto?
Aniga haddii la dhaho soomahan, gabar aan dheereen oona gaabnayn oo dhexdhex ah, but yani hadda aan istaago oo aan laabteeda soo geli karto, ma aan tilmaamsan anaa samaysanaya mo.
Samayso, samayso walaalo.
Marka inay dhex xoogaho yara caddaataa, ayna is caddeynin. Dee waa kaa chocolate iska ahaataa, ayna fiicnaataa oo Ilaahay ka cabsi ay taqaanaa.
Caato mise cayil?
Ya.
Haa, inay cayilnaato mise inay caato?
Ma caato lama oo tuso.
Cayilka ku haysata.
Cayilkan ku haystaa, laakiin cayil oo maahan dee, iska fahan, cayilka maaha, balbalaarka maahan.
Maya, Cayil ama caato waa labo moogtahay, ama cayil ama caato.
Gabar waa inay hilib lahaataa. Haddee gabadha waa inay hilib lahaataa, dee cayilka kale ma cayilka waa saga naftigiisa si kale qof waxaa jiro oo aan
Aisho, su-aashaada ku noqo. Waxaa ku weydiinaa, weligaa jacayl ma kusoo maray?
Haa, wuu soo maray.
Maxaa ku tilmaamaya jacaylka?
Horta qof markuu qof jeclaado ama qof jecel markuu haysto, waa beautiful life uu arkaayo. Yacni nolosha hadda uu arkaayo nolol ka duwan uu arkaayo. So marka jacaylka mar walba uu qurux badan yahay.
Qayso, weligaa iyo Allaha guur ma soo maray?
Maya, weli waa soo taagana.
Weli wax ma arkin aan leedahay.
Weli wax ma arkin walaa horor ah horor. Walaa weli guur ma soo mar, laakiin waan rajeynaya insha Allah.
Ilaahay wax khayr qaba kuu sahlo. Ee Umu Axzaab waa ku noqonaynaa. Umu Axzaabe, maxaa kugu naxdin badnaa?
Maalinka Axzaab aabiis uu dhintay.
Daadiyaa kugu naxdin badnaa. Qaysow, su-aashii abaayo weydiiya kusoo weydiinaa. Weli waqtiga la joogo wax jacayla ma leedahay?
Aniga?
Haa.
Haddadana?
Haa, wax jacayla ma leedahay?
Haa wallahi.
Idmees labadiinaba saasay waddada idinkaga xirmatay.
Wallahi maxaa?
Aisho reexa maraska Aisho iska dhaha. Umu Axzaab, Umu Axzaab, waxaan ku weydiinayaa, weligaa Allaha safarka ugu dheer intaad tagtay?
Safarka ugu dheeraa?
Kan ay Nairobi ka imaado. Meel kale sheeg markaa.
Wadanka Uganda.
Aad tagtay Soomaaliya to Uganda?
May, Kenya to Uganda. Yacni safarka ugu dheeraa soo maa?
Wadamo isku dhegan oo darisa. Qaysow, waxaan ku weydiinayaa, weligaa Allaha jacayl mala oysay?
Maya, maya, maya.
Waxaa jeclahay jacayl lama ooyin walaahi.
Lama ooyin wallahi.
Isma keenaysa.
Maya, haddii qof nin rag maba ooyin moogtahay.
Naagaha ooyaan miyaa?
Maya.
Naagaha maya, naagta way jilca, gabdhaha way calool jilcan yihiin. Nimankana ayaga waa iska adkeysan
Gabadha wax ka oysi oo wiilka ka oysiin karin maxaa waay? Qasab waa la oysisaa.
Maya, lama ooyin.
Is adkayska.
Ani waxaan sameeyey ma igu qasbay marka.
Qays weligiis jacayl lama ooyin. Waxaan rajeynaynaa inuu hadda kadib ooyin doono.
Xariirta waa wayna maqlaysaa, kasoo oysiisa ninkan.
Maya, ma la murugoota haddii la dhaho haa, qofku waa murugoon karaa, yacni wuxuu ka fikiri karaa, waxyaabo badan isku dhufsan karaa, xisaabo isku dhufsan karaa, laakiin haddii la dhaho oohin ma macquul maaha.
Waxaan weydiinayaa Umu Axzaab, weligaa Allaha khiyaano ma samaysay? Qofku jecel ma khiyaantay?
May.
Lillahi yaa tahay?
Haa.
Wax ma khiyaantay?
Wax ma qayaani.
Maasha Allah.
Haa, ay dhihi laheed video hore aan hayaan soo saaray.
Yacni maba khiyaanin aan ku dhaha, waa is ogaay mu.
Weligeed wax ma khiyaamin Umu Axzaab. Qaysow, waxaa ku weydiinayaa, weligaa Allaha inaad tahriibtid ma ku fikirtay oo maskaxdaada ma kusoo dhacday?
Aniga haa, waa ku fikiray weliba xitaa Suudaan intaa tagaan soo laabtay wallahi.
Maxaa ku soo celiyo maskaxdaada bedelay?
Waxaa bedelo waxaa waaye musiga aabbahay ugu adkeeyey. Asxaabta aan ahanay weli dhalinyar asxaabna hadda wada baxeen kulligood, qaar Yurub ay ku jiraan, wax dhintay Ilaahay ma arkin. Waa is wada raacnay, waxaan ku fikirnay inaan wada baxno. Nin walba familkiisu ka diyaarsaday, qaar familka iga u sheegin intay baxeen. Anigu waa u sheegay musiga aabbahay, waxaan ku dhahay waa bixi rabaa, inaan tahriibaan rabaa camal adig runta u sheegay. Wuxuu igu dhahay Kenya xuduudda ma dhaafaysa, haddaa dhaaftid lacagtaada anaa dhiibaa ayaan ku dhahay. Markaas Suudaan tagayaan kala soo hadlay, wuu iga booday, adaa lagu dhaawa anima soo wacan dhahay. Weliba nin Carabi ugu dhiibin oo Suudaanta ma af Carabi u yaqaanaa mugda. Waxaa ku dhahay magafiskari la hadal odayga, lacag ka rabnaa adiga. Midkii oo maqaaxid ka shaqeynaya sheerfaani oo telefoonka dhan oo badansadaba. Annama markaas alxamdulilah nin magafan uma tegin, hoteelaan joogo markaas ayto magafan uma tegin, waxaan uma tegin. Halihii yaraa aan wataan intaan isku soo dabaasha waxaan dhahay idinka baxa, wax soo
Iska soo noqotay, aabbaha uu ku dadaalay.
Wuuna ku jecel yahay.
Xilligan mar hore Yurub joogi lahaa laakiin.
Waxba kaalama maqan.
Kaalama maqan. Umu Axzaabey, qofka aad jeceshahay ama wadaadkaaga hadduu ku dhaho YouTube ama social media ka har, ma ka hari lahayd?
Haa.
Ma ka hari lahayd? Gabadheena baariyad waayo.
Tartan ba.
At all, Snapchat xataa isticmaal hadduu idhaho waa u goyn lahaa, waa ka guuri lahaa.
Maasha Allah.
Nolosha wax walba ka qiimaysa, soo maaha?
Qaysoo, goorma ayaa ku qorshaysan inaad guursato oo noloshan kelinimada ka baxdo?
Wallahi horta calafka Ilaaha og. Calafkana horta lama yaqaan xilligu imaanayo, laakiin nin walba wuu jecel yahay waqti dhow inuu aroosto, soo maa? Aniga waqti dhow inaan aroosto waa jecel insha Allah.
Waa soo dhaweynaynaa.
Insha Allah, arooskaaga waa soo dhaweynaa.
Axzaabey, waxaan ku weydiinayaa halkeed ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Wadanka Muqdisho ma allah, magaalada Muqdisho.
Wadanka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.
Magaalada.
Muqdisho ku dhashay, ma og waa wadan soo ma?
Magaalo waa Muqdisho, wadanka waa Soomaaliya.
Ah, okay, Muqdisho ku dhashay.
Muqdisho goorma ayaa kugu dambeysay?
Waqti hore ay ugu dambeysay, ma dhow.
Yani ayadoo yar camal intay.
Haa, waqti dheer ay Xamar moog tahay. Qaysow, haddii lagu dhihi lahaa wax dalbo, wax kaa maqan noloshaada dalbo oo aad maanta helaysid, maxaad jeclaan lahayd inaad hesho?
Aniga?
Haa.
Wallahi horta wax badan way jiraan, laakiin wax aan dalbanaya koley wax badan way iska badan yihiin, reer way iska badan yihiin, Ilaaha wada rabta.
Hal wax sheego.
Hal wax maxaa la dalbanaa? Yani okay, specific maxaa macnaha calashan maxaa waay?
Yacni waxaasa iga maqan maanta, waxaasa ku
Xaasi caruura iga maqan maa dhahdi? Inay noloshaada kusoo Calaf wey, laakiin way kaa maqan yihiin soo ma haysatid.
Waa calaftay kuwaas.
Soo wax kaa maqan maanta oo aad rabtid ma taqaanid?
Ma hadda waxaan iga maqan malaha. Hadda alxamdulilah nolosheeda waa ku faraxsanahay, waxaan haystay alxamdulilah ku leeyahay. Wixii kalena dee Ilaahaba la maqan, calafku iyaga imaanaya. Xaaskan iyo waxaa la carruurtan waa calaf.
Waa calaf, laakiin noloshaada ka maqan yihiin.
Ah, nolosha inuu Ilaahay iisoo dedejiyo.
Caruur heshid, complete ataa waa buuxdaa.
Okay, waa runtaa inuu calafka Ilaahay soo Waa saxanta.
Family markaas.
Labadiinaba hal su-aal oo isku mid a idin weydiinayaa. Umu Axzaab, weligaa Allaha ma ku fikirtay inaa ajnabi ama Soomaali qof ka baxsan aad guursato?
Ma ku fikirin, mana ku fikiri doono.
Qayso, haye.
Inaan ku fikiraa?
Haa.
Maya, kuma fikir. Anoo gabar Soomaaliyeed arkaayo gabar ajnabi ma guursanayo, laakiin calafkaa jiro mugta.
Laakiin ma jeclaan lahayd inaad
Waxaan waa calafka, calaf baa adeega
Ana calafka Ilaahay ajnabiga geen lahaa, Allah iga daboolo.
Ma jirto Soomaali?
Soomaali meel ka baxsan ma socdo. Calafka meelahaas iga tuur.
Maya, calafka horta meel kale kaama aadi karo, laakiin hadduu muslim yahay qofka.
Muslim kastuu yahay, ajnabi ani ma guursadeen, at all maba guursadeen. Calafka meeshaas iga jira mar walbana waa ka ducaystaa inuu Ilaahay iga qariyo.
Umu Axzaab, goorma rajeynaysaa inaad guursatid?
Goormee ku fikirta calaf?
Actually waqtigu Ilaahay idmo.
Waqti ku qorshaysan ma jiro?
Waqtina hadda ima qorshaysna, laakiin waqtiyada soo socda insha Allah.
Insha Allah soo dhaweey.
Waxaan joognaa gabagabadii gunaanadkii su-aalaha, way inoo soo dhammaadeen. Aad iyo aad aa umahadsantihiin sida quruxda badan leh aad uga jawaabteen su-aalihiina, jawaabihiina iyo su-aalaha aan aniga idin weydiiyey. Waxaan rajeynayaa inaan mar kale kulmi doono meel sidan u qurux badan iyo su-aalo kuwan kasii qurux badan, insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah, waa ku mahadsan tahay oo walaashin oo su-aalana way jeclaysatay maanta inay nala wadaagto. Aniga waa ka jawaabnay, nin walba fikirkiisa iyo siduu asaga uu yahay uu kaga jawaabay. Tan inta kulmi doono kulan dambe oo xiise leh, waxaan idinkaga tagnay peace.
Peace Allah.